Nin kasta oo maqaam sare ka gaaray nolosha waxaa ka dambaysay dumar. Haa, waxaa ka dambaysay dumar. Assalaamu calaykum. Waxaan ahay Qaasim Maxamed. Ku soo dhowow muuqaal kale. Dumarka oo hagaaga waa guusha guri kasta, deegaan kasta iyo dal kasta. Bulshada halka ay ka baaba'do dhaqan ahaan, taariikh ahaan iyo diin ahaanba waa dumarka. Awoodda dumarka marna ma ahan mid lagu qarin karo sacabada oo waa sida qorraxda oo kale. Qof kasta oo qurux badan maanta oo gaaray isku filnaansho waxaa ka dambaysay hooyo, abbaayo ama xaas oo iyaga la'aantooda qofna waxba ma ahan. Dumarkeennu ma ahan kuwo wada siman, isku fikir ah, isku dhaqan ah, isku xishood ah ama isku karti ah, oo waxaa ku dhex jirta kunkaroon. Haa, waxaa dumarka ku dhex jirta kunkaroon agteeda taallo qanaacada iyo rajada nolosha, iimaankeedu sarreeyo, Allaheeda taqaano oo nala leh xiriir dhab ah oo qofkii ay ka dambayso ama iyada gacanta ay ku hayso laga dareemayo wanaagga iyo qiimaha ay ku soo bixisay. Xagga diinta marka loo fiiriyana ay ka mid noqonayso dadka ka geli doona jannada sideedeeda albaab midka ay doonto. Waxaana rajaynayaa gabdhaha daawanaya muuqaalkan in ay ka mid noqon doonaan insha Allah. Nabigeennii sharafta badnaa ee Muxamed ibnu Cabdulaahi ibnu Cabdilmudalib ibnu Haashim sala allahu calayhi wasalam ayaa noogu sheegay mid ka mid a axaadiistiisa qiimaha badan in haweeneydu ay aad ugu sahlan tahay inay xaqiijiso hadafka ugu weyn uu leeyahay qof kasta oo muslim ah, waana jannada. Wuxuu sheegay in haweeneydii laga helo afartan tilmaamood inay dumarka kale wax dheer tahay, xagga Allana aad looga jecel yahay. Dukashada shanta salaadood. Salaaddu waa tiirka labaad tiirarka uu ku dhisan yahay Islaamku, taasoo caddaysa qofka islaamnimadiisa, oo haddii laga waayo aan lagu tirin karin qofkaasi qof islaam ah. Sidaasi darteed ayuu nabigeenni Muxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo noo sheegaya sifada koowaad ee leedahay haweeneyda ama gabadha wanaagsan ayuu yidhi: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa adaacat zawjaha qiila laha dkhuli iljanna min ayi abwaabi aljanna shi't. Oo macnaheedu yahay haddii haweeneydu ay dukato shanteeda salaadood, ayna soonto bisheeda Ramadaan, xubinteeda taranka ay ka ilaaliso xaaraan ama sino, ayna addeecdo sawjkeeda ama ninkeeda, kadibna sidaas ay ku dhimato, maalinta qiyaamaha waxaa lagu dhihi doonaa ka gal jannada albaabka aad doonto. Bal u fiirso qiimahaas weyn ay leedahay gabadha afartan waxyaabood samaysa ee ahlu salaada ah, ilaalisa shanta salaadood, soonta bisha Ramadaan, xubinteeda taranka ka ilaalisa xaaraan iyo sino, ninka uu Alla calafka ugu darayna addeecda oo uga dambaysa mas-uuliyadda uu Alla u dhiibay, in aakhiro lagu dhihi doono ka gal jannada albaabka aad doonto. Waa wax lagu farxo runtii. Balse nasiib darro, gabdhaheenna qaar oo laga yaabo inay diindarro u geysay ayaa waxay ka dhex jaasayaan baraha bulshada, oo waxay soo bandhigayaan xubnahoodii ugu qaalisanaa, oo waxay iloobeen nolosha maanta inay geeri ka dambayso, qof kastana laga xisaabin doono wax kasta uu ku sameeyey caqliga iyo caafimaadka la siiyey, lixaadka loo dhammaystiray, la siiyey garaadka uu ku kala saari karo waxa xun iyo waxa wanaagsan, halka inta Alla u naxariistay uuna waafajiyey inay hagaagsanaadaan oo xijaabka iyo dhaqankii diinta ay la nool yihiin maanta. Dumarkaas ayaa ka sarreeya dumarka kale ee iska iloobay nolosha qiimaha leh uu Alla la jecel yahay, balse doortay ku noolaanshaha nolosha uu u dooray shayddaanka. Haa, nolosha uu u dooray shayddaanka, kaasoo Alla uu noogu sheegay Qur-aankiisa in shayddaanku nagu yahay cadow, oo Alla wuxuu nagu yidhi Qur-aankiisa: inna ashaydaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi asaciir. Oo macnaheedu yahay shayddaanku wuxuu idinku yahay cadow, oo idinkana ka dhigta cadow, oo wuxuu idinkugu yeerayaa inaad ka mid noqotaan xisbigiisa si aad uga mid noqotaan asxaabtiisa geli doonta naarta lagu magacaabo Saciira, waciyaadu billaah. Ugu dambayn, gabar kasta oo wanaagsan keliya uma wanaagsana nafteeda. Haa, keliya uma wanaagsana nafteeda, ee sidoo kale waxay u wanaagsan tahay waalidka dhalay, Walaalaha la dhashay, asxaabta ay xiriir wadaagga yihiin, ninka ay u dhaxday ama ay u dhixi doonto, iyo carruurta ay dhashay ama ay dhali doonto. Hagaag, inta aan goor dhow ku kulmi doonno muuqaalka soo socdana, waxaan ku leeyahay, haddii aad ka mid tahay dumarka leh afarta sifo oo aan ku soo qaadanay muuqaalkeenna maanta, bishaarayso. Waxaad ka nasiib badan tahay balaayiin dumar oo waxaa ku doortay Alle. Haa, waxaa ku doortay Alle. Balse haddii aadan weli lahayn ama qaar ay kaa maqan yihiin, weli fursadda kaama dhammaan, oo inta ay sambabadaada neefsanayaan, qalbigaaga iyo maskaxdaaduna ay shaqaynayaan, weli wakhti kaama tegin ee dadaal, Allaha ku sharfee. Aad ayaadna ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.